laga soo siin jiray joogtaa. Waxay Soomaaliya fadhidaa meelihii cunaqabataynta laga soo saari jiray ayadaa fadhida maanta. Dowladaha adduunka ay cunaqabatayn saaraysaa, tii ay ayadu istiraaho tanaa ba'anay saaraysaa maanta. Dowladdaas Ilaahay raalliga ka noqday ee halkaas calankeedu jiraa Soomaaliya maanta u talisa. Adigana uma jeedida, waxaa rabtaa nin caraysan ayaa la caraysantaa, markaasaad rabtaa inaad qabiillo u cayso. Qabiilna qof horta kuu caymayso, Siciidanna qof qabiil uma caynayso, oo maanta waa kuwaanaa Xamar wada dhooban. Qabiilkiisa daa aniga maanta inaan wax ka sheega aan noqdo, anay dembi igu noqonaysaa. Gebigood waa kuwaan Xamaray wada fadhiyaan maanta, dowladnimaday harsanayaan. Siciidina waa ka soo wada cararay, waa kuwa halkan jooga. Bal fiiri, marka waxay ku joogaanna maanta ma ahan qabiil iyo marti uma ahan, dowladnimay ku joogaan. Laanno shalay way ogaayeen ayagoo qaxay halkaas joogeen oo qaxay oo awood aan ku dhammayn dadka halkan degan. Anaga awood haddii la yidhaahna halkaas iyo meelo kale waa imaan karaa, laakiin waay ma rabna inaan xuduudaha idinka saarno. Soomaaliyaa leeyahay in laysla wada jiro, laysla wada cuno ayaan raalli ka nahay. Shalaa markii dowladdii Imbagaati la dhisayey ayaa kuwa dhahaya annagaa ahayn, waryaa waxaan ka jooga, nama anfaca federaalka aan wadiin, joojiya. Waa federaalka maanta aad ka cabaadayso. Shalana idinkaa laydinka celi waaye, maantana federaalka shalay idinka ay keentayna idinla xun. Horta bal fiiri, shalana ninka aniga dhahaya anigoo ahay ogow, nin dul u leh oo dhihi karana anigaa ahay ogow, oo dowladnimada aniga kaa aqaano ogow. Shalaan ku lahaa, war aniga yaa iga dhul weyn, yaa iga bad weyn, yaa iga beera badan, war dadaan rabaa inay wax isla cunaan ee kaalaya waxaan cuna. Bal fiiri, wanaaggaasaa mar walba aniga meel ii yaalla. Adigu haddaa rabta dheh, ha la daadiyo wanaagga, ha la dilo, aan kala tagno, aan kala yeelno, waxaan ahayn ma haysid. Intaas waxaan ahayn ma haysid. Laakiin annaga dadka Soomaali isu keenaya, kan ogaadeenkaa markaa dhiibaysa dhanaa, may, ninkaan ma dhiibi kartid. Fiiri, ficil iyo abka abaa u taqaanaa. War ninkan maxaa Etoobiya ugu dhiibay? Maxaa u gacan geli ninkaan maskiinkaa ee gabashada usoo doonta dalkan? Maxaa ka rabtaa? Annagaa dhahno. Haddana qabiil iyo beenaad intuu akhriso maanta oo qaar ka midana warkaaga maqnaan, qaar ka midana warkaaga waa diidaan. Waxay dhahaan, war naga tag waryaa, annaga qabiilnimada naga saar, qabiil waxba nooma tara, annaga halkaasaan naqaana. Waa kuwa hadda shaqaynaya dowladnimada hadda maanta aan harsanayn oo Qaramada Midoobay fadhida oon kuu sheegayo. Waa kana igaar ogaadeena oon Soomaaliya awowayaashiis ay jiraan kilinka shanaad dadka difaaci jireen ayaa maanta inta usoo gurmado Soomaalidii oo dhisayaa maanta. Bal fiiri, adigana waxaa u taqaanaa marxuun. Waa kaasaa ninka sharafta iyo qiimaha iyo muxuu ahay mansabka ku gaarsii lahay, marxuumaa u taqaanaa adiga. Waa hadda halyeygaagi midka oo caana bartoy, caana bartay oo afafka waaweyn leh oo qanjir weynaata ahna, adiga wuxuu kula yahay nin wax dhisaayo kula yahay. Bal fiiri, Siciidan iyaad ka dooranaya ninkaa og tahay muxuu ahay hal mar hadduu hadla xataa khudbadiisa yaa maanta hadday idaacad iskala hadlaan, codka keliya waa aragta, codka uu Xamse uu leeyahay waa aragtay. Hadday maanta uu hadla keliya, qofka la dhegaysanaya dhegaha hadalkiisa u roon Siciid miyaa mise Deni? Sidaasayna u kala qaalisan yihiin. Ninka adiga marxuumka u taqaanid waa ninka maanta Qaramada Midoobay iyo meel kastoo Soomaaliya ay matali jirtay ninka in la geeya calanka ka shaqeeye waay. Horta baro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne waa uma iska dhaaf annaga Soomaalidayne, Afrika iyo Aasiya iyo Oroba aa dhahaya kanoo kale annaga ma haysanaba. Haddaan kanoo kale heli lahayn, adduunkiyaa cooriyaaya meesha uu Soomaaliya ka soo saaray ay maanta marayso. Idaacadaha adduunka maanta waxay ka sheekaynayaan Somali Airline 35 sano kadib Somali Airline soo gashay. Markaasaa waxaa la diyaarinayaa jadwalkii Somali Airline iyo maalinta ay kusoo aadan tahay diyaaraddan Soomaaliya ka maqneed, hawadii Soomaaliya ka maqneed ee halkaas tegaysa maanta. Markaasaa qarnigii 2026 lagu jiraa, waxaa dowladdii federaalka oo aad ku faanayseen oo aad dhihi jirteen Cabdullahi Yuusuf baa noo keenay, yaa maanta waxaa ka taagan tihiin inta ka harteen. Fiiri, intaad ka harteen maanta waxaa taagan tihiin dowladnimo ma rabno. Bal fiiri, yaa uga harteen? Xasan iyo Xamsa uga harnay dowladnimadii Soomaaliya. Laa xawla walaa quwata. Xasan iyo Xamsa oo ku baraya, fiiri, adigu qabyaaladaa taqaanaa iyo isirsooc iyo qaabdarro, dadkan ha ku baraanee maa wanaagga qaadatid oo wax yar baroobay tijaabis horta. Tijaabada adigu ayaga hadda maba kaa baryayaanba, sababtoo ah xilligii lagu dhahayay kaalay, war kaalay Saciidow, xilligu lahay way dhaaftay. Hadda maanta waxay taagan tahay harkii waxay harsanayaan garbihii ay dhiseen ay maanta harsanayaan. Rag ayaga lamidahay soo saareenaa hawsha la wada. Siciidaniyo garbaduub u xiran maalmaha soo socdan waa arki doontaa ama dalka isaga cararay.
Ama dalka isaga cararay ama garbaduub u xiran oo xiran oo xabsi ku jira waa arki doontaa, ayaga iyo kuwa qabyaaladda dilatayba. Hadda maantaan arkaynay burcadbadeed, waxaan arkaynay muxuu ahay mid oo wasiira uu leeyahay waa ciidamadii BMB saftu uu leeyahay. Markaasuu leeyahay maya, haddana waxaa waaye kulaha ii sheeg, waa niman kaluumaysataa. War adduunka inuu technology gaaray oo daroonno wax sawira ay jiraan oo dhaqdhaqaaqa dhan lala socdo maba oga miya? Hay, markabkan kan kii ka horreysa idinkaga dignaa, waxaan lahayn war walaalayaalo, waxaan ha samaynina, war waa burcadbadeednimo, war waa wixii Soomaaliya halista aan u galnay waaye ee Yurub oo dhan intay soo wada baxeen iyo adduunka oo dhan inta baddeen yimideen, baddeena ay dhacayeen, ayagoo dhahaya qof kasta ay ku andacoonayso badda Soomaaliya waxaan ka ilaalinaynaa maraakiibtayna. War ka jooga laydin lahaay waay. Tan haddaana waa tii ugu dambayso oo idinsoo afjari laheed waay. Tan hadda socota waa tii idinsoo afjari laheed waay. Dowladnimada Soomaaliyane waa waaraysaa, cid hor istaagi kartana ma jirto. Federaalka sida waa kuu sheegay, anin waa kugu celinaa intaas mar walbo. Waxaan rabaa inaad si fiican aa ogaato federaalka shalay ee Muqdisho la keenay wallahi inuusan joogayn. Wuxuu imaanaa Garoowe iyo Boosaaso. Waa xaqiiqo aan hubo inuu imaan doono meeshaas. Halkaasaa la geynayaa maalinta markaas meeshaas markuu dhamaa, markuu meeshaas uu taga kadib ayaa Soomaali waxay ka fadhiisanaya federaalkeenna ma sii ahaanaynaa mase federaal ma rabnee Soomaali mid ahaan rabnaa oo sidaana. Ilaa federaal intuu naga gooyo waa ognaa annaga, federaal intuu naga gooyo waa ognaa annaga. Laakiin asagoon laga dhadhamin Garoowe, aan laga dhadhamin oo aan laga dhadhamin muxuu ahay ii sheeg Boosaaso aan laga dhadhamin, wacdalla inuusan baaqanayn, halkaasuu tegayaa. Xamse iyo qaar Allahaas iyo Xashi Maxamed maalinta ay geeyaan Garoowe iyo Boosaaso oo looga casheeyo oo looga quraacdo, maalintaasaan iswarsanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladnimadana wara xitaa waxaa igu xirtaa 5 daqiiqa maa ii saartay, macquul maaha be, boontida aan rabo ma gaarin. Marka waxaan ka wadaa almuhim intaan kusoo gabagabaynaya inay iga dhawaataan ujeedaaye. Calaa kulli xaal dowladnimada amba diida amba waan yeela dheh, fad amaha fadnoyda waa lagu fadsiin, way imaanay. Marka federaalka agtiina ku suga, ama caytan ama marxuun dheh.
Halkaa iska halkaa iska dhig.
Ama Xasan Luqan Ama hebelow dheh.
Halkaa iska dhig, maya maya, halkaa iska dhig, halkaa iska dhig, fiiri.
Waa kaa dhacday.
Horta maya, horta waxaan rabaa inaan dhaho maya maya, anaa ugu dambaynaya isaga, anaa ka dambaynaya. Hadduu qaato waa qaadana, anaa meega uga dambeeyey. Fiiri, horta nin weyna halkaa wuxuu la soo fadhiistay Xamse codkiisaa la jecel yahay. Xamsena maalin dhaweed wuxuu ku lahaa islaan miskiin ah oo ma aragtay oo cunugeeda waxbarashada number one ku gaara, codkayga ma taqaana. Anigu codka ninkayga keliyaan aqaana, codka ninkayga keliyaana jeclaha. Nin la dhahayo codkiisaa la jecel yahay, dee dowladnimadu jacayl ma aha walaa, waa system iyo sharci iyo maxaa qabatay. Hebel baa la jecel yahay. Xasan Sheekh Maxamuud dadkoo dhan waxay dhahaan kan oo kale dee waa corruption, inuu tuug yahaa la og yahay, dadkoo dhan inuu tuug yahay Xasan og, qof walbaa la yaaban. Ruuta saa intuu u fiiriyey ka coodu bilaystay oo Afrikaan oo deris nala ah, qof walbaa la yaaban. Wax jacayl la dhahana naagta iyo ninkeeda isjeclaadee, nin codkiisa naagtiisa unbaa jeclaata, naag kale ma jeclaata ama gabadha uu la sheekaysanayo. Horta af Soomaaliga hagaajiso. Waxaa tiri federaalisma Boosaaso iyo Garoowe la keena, midaan wada isla ogolnaha la keenaa, laakiin midaan adig keligaa wadatid ma keeni kartid. Midaan adiga wadatid oo federaalisma waa la keenay, wuu ka shaqeeyaa. Garoowe waxay saa ugu qurux badnaatay federaalismka waaye, Boosaaso waxay ku qurux badnaatay federaalismka waaye, laakiin mid aan aniga adi isla wada ogolnahay mooyaane, mid adiga keligaa aa wadatid horta federaal aa wadatid lama keenaayo. Taasna waa labo. Midda saddexaad oo aad tiri nimanka Xamar jooga baa ku matala, Faa'iisooy ima matalaan, awalna ima matelin, haddana ima matalaan. Hadday nimanka Xamar jooga imatalaan, Xasan Sheekh Maxamuuda Gaalkacyo keeni lahaayeen. Hadday nin Xamar jooga u imatalo, iyagoo guuro ah oo cararaaya oo ordaaya Xanan Buure kamaysan dhici lahayn. Waxay joogi lahaayeen Gaalkacyo, waxay soo kaxayn lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, wuu imateli lahaa. Walaa saaxiibkaa waa dhuuntay. Ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo, Wisilow, ii qabo, ii qabo. Intaa shaashadda usii hadal 8deeda daqiiqa ii qabo, ha soo noqdo odage. Ii cali, ii cali, Wisil, Wisil, Wisilow, ma joogtaa? War Wisil, ma joogtaa?
Haa, waa jooga, haa.
Ii qabo 8deeda daqiiqa ii qabo, intuu soo noqonaa qolka usii hadal. Ii qabo, ii qabo.
Haye, waaya, war shaashadda ii garaac Dhammaantiin qolkana ii follow gareey, page-kana ii follow gareey, shaashadana ii garaac.
Iga jar. 8da daqiiqa iga jar oo aa iigu soo celisida marka uu soo noqdaa iyo waxaynaysaa.
Dawa Da ninkii boos isgeliyey waxba kama hal daqiiqa waa kugu daraa, dhib male.
Ii qabo.
Intii daqiiqa maqnaanaya fiirada ujeeda, dhib male. Dibaa kaaga daraya, meeshaa kasii wadanaysaa inta daqiiqa oo kaasii baxdee. War shiiqow soo war shaashadda hal mar ii garaaca dhammaantiin. Ma adeerayaalow, shaashadda waa igu liidataa. Qolkan pagekana qofka follow ahayn follow ha dhaho. Dhammaantiin sii socda. War shiiqow, soo laabo, soo laabo. Kulley adaa dooda lagu wadayey, daa isbaabi'isan iska bax waaye, inagu dhib kale ma geli karne. Faaisana tobankeedaa iska sii dhamaysatee. Ha, qofka pageka follow ahaa inuu follow ii dhaha. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Shaashadda hala ii garaaco. Ha, shaashadda hala ii garaaco. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay dhammaantiin shaashadda ii garaaca. Qolkana shaashadda hal mar ii garaac, sii daay. Ha, hal mar shaashadda hala ii garaaco. Asi ninka odagaa waa kasoo bixi lahayaa, boosuu ku jira. Aniga waxaa kulley inuu istuuro rabaa u fahmo. Ha, hadalkaaga sii waday sida haddaa iska daynaysid. Ninka odagaa ha boosuu isgeliyey kolley. Ha, doodan waxaa li koolaa laga soo wacay, baasha waa nugu kululaataa la yiri. Qoladii Xasan kolley afayeenka Xasan buu ahaa ninkaani iyo filada Xasan u dooda. Aniga shuqul kumelihi.
Marka Wisilo qaybi marka hadday ku kululaato, awal isagaa madaxa raba inaa ka garaaco qodobadii la dul istaagee.
shaqana kumelihi. Ay, dooda waa nugu kululaataa la yiri.
Soo qaba dadka. Haa, hadalkaan rabay inaan kelmad kelmad u dhaho.
yaa lagu Yaa lagu doodina aha yaa
Dadka soo qaba Maya, laduu ma aha walaa laduu ma aha. Hadalkuu dhahaya le laga daba dhihi lahaa, wuu dhegaysan lahaa. Dadka soo wada qaqabo, dooda dadka u fasax. Marka hadduu isaga cararay, wax kaloo dhihi karnaa? Waxaa kaloo dhahaynaa wuu cararay, soo maaha? Ani isagaa la hadlaya, soo maaha? Hadduu boos isgeliyey, dadka soo qaqabo.
Nageeye miya?
Soo qaqabo.
Ma ha, wiilasha bal wiilasha gabdhuhu buuqa bayna gelinayeen.
Soo qaqabo, haa.
Ha, buuq bayna gelinayeen
Hadduu soo baxa lan ka dabageyna. Marka hadduu soo baxaa 5ta daqiiqa ka dabageyna.
Ma waa odaygu waa iska daa bis, khalaas, naga adooba halkaas. Odaygii waa orday wallaahi. Ah, balaayo iyo baxarow gala, maxaa u geeyey?
Salaamay. Xaaladdu xaggee bay maraysaa galabtay? Waxaan arkaa bahasha dab baa ka baxaya, dab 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 baa ka baxaya galabtay. Cabaar baan dhegeysanaya, anaa yaabay.
balaayo, Horta waxaan aqaana anugu, bal horta waxaan aweedejiye waxa joogay wax kale ma kala aqaana. Iisu hal mar ah boos yidhaahda dhammaantood. Horta iisu dhammaantood waa wada dejina. Iisu war waxaa soo qabsanina hal mar anaa sifeeyo, ila sifeey faa'iisoy meesha ila sifeey. Hal mar aa ogaada waxa joogay waxa joogini, saasaa ogaanaya hal mar shaashada.
Shaashadana 30,000 noo shaashadana 30,000 noo gaarsiiya. Horta kuwa reer Puntland oon maalin walba u doodo, kuwa gacmo qaba ma aha miya? Hoosaa wada fafadhidiin, waa idin arkaa.
Waaba yaabana faaiso, waxa yaabana kaliga kaliga inaa ku saarta Puntland kaliga ku saara umaley.
Afayeenka aan u ahay, walaalayaal, shaashada hal mar 30 40,000 noogu tuura. Kheyr Allah idin siiyo.
Puntland afayeenimada adiga kaliya ku soo hara umalaynaa Puntland.
Wallaahi kuma soo haray, kuloo joogtaa. Qaado, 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 food caday qaado, in adeer qaado, iyadaa nala joogto maanta. Food caday soo dhawo.
Maya, foodcad waa soo dhaweynaynaa. Bal foodcaday soo dhawaaw. Iisug bal aafi hal mar waa sifeey, bal iisug ay iisug. Ha, markaana ogaa karaa hal. Ha, Nacimo Jaamac oo subaxdii naga soo furatana waa arkay. Qol baryahan annagana saaran qarashku annagu naga galaa u malaynaya. Islaamo wada xanaaqsan intay soo saarato subax walba annagay nagu kalaada aalisi, annagay nagu quraacataa. Xasan Sheikh iyo annaga naga
Reer Galmudug ma reer? Maya, maya, maya. Aniga ani hadalkaasaan rabaa. Fiiri Naciimay, muudka gal. Ani waxaan rabaa, dhegeysta.
Soo soco.
Madaxa i wareeraya.
Aniga.